Kulanti aboon idil ahaantiinba daawadayaal, meel weliba oo aad ka joogtaan daafaha caalamka. Halkan waa RN 24 TV. Qodobada wararkeena ugu duroona waxaa qayb ka noqonaya dhaqdhaqaaqyo ciidan oo caawa marti gelinayo degmada Zaylac iyo ciidamadii ugu badnaa ee Gadabuursi iyo Ciise oo isku hor fadhiya. Haddaba maxaa arrintan keenay? Waxaan kula wadaagayaa tallaabo culus oo markaasi dhinaca Somaliland ka timid oo guud ahaanba shaki gelisay bulshada deegaanka iyo tallaabooyin xooggan oo ka dhana oo la qaaday. Waxaan kula wadaagayaa huburursi xooggan oo deegaanku martigelinayo iyo cutubyadii ugu badnaa ee ciidamada beesha Gadabuursi oo caawa dul jooga degmada Zaylac. Waxyaabaha kale ee aad daawa doontaana waxaa ka mid noqonaya dagaalka u dhexeeya Iiraan, Ruushka iyo sidoo kale Turkiga oo iskaashanaya iyo sidoo kale Maraykanka, Israa'iil iyo sidoo kale wadamada Carbeed oo guud ahaanba markan jiha kale aaday. Waxaan kula wadaagaya dhaqdhaqaaqyada uu weji kala yeeshay iyo xiisada uga sii dartay deegaanka. Waxyaabaha kale ee aad daawa doontaana waxaa ka mid ah dagaalka gobolka Sanaaga oo xiisada weji kale u yeelay ka gadaal markii la sheegay in dhaqdhaqaaqyadu ay cuslaadeen. Ciidamada Somaliland oo RRU da loo yaqaano ayay wararku tilmaamayaan in deegaanadaasi la geeyey. Dhaqdhaqaaqyo ciidan ayaana la tilmaamayaa in deegaanku martigelinayo. Qodobada iyo kuwa kale ayaa daawa doontaan. Daawada, hadday tahay markaaga kugu horeysay aad soo booqato halkan, subscribe-ta naga hilmaamin, noona like garee muuqaalkan. Waad ku mahadsan tahay soo booqashadaada. Aanu ku horumarno wararka iyo macluumaadka la helayo ayaa tilmaamaya in dhaqdhaqaaqyo ciidan oo xooggan ay caawa ka jiraan degmada Zaylac. Tallaabadan ayaa timid ka gadaal markii ciidamada deegaanka oo dhaqdhaqaaqyo deegaanka ka wada la arkayay galabnimada maanta. Wararku waxa ay sheegayaan in tani ay timid ka gadaal waa berigii hore ee saakay si kadis ah in loo xidhay Saleebaan Abaadir oo ah suldaanka guud ee Zaylac, sida markaasi ila dhaxalgalahi oo beesha Gadabuursiga ay sheegayaan. Waxaana ninkan loo qaaday dhinaca iyo xabsiga Mandheera, waxaana la tilmaamayaa in halkaasi la doonayo in lagu xiro. Haddaba yaa bixiyey amarka lagu soo xirayo suldaankan oo ah mid ka mid ah bahda dhaqanka iyo maamulka qayb ka mida degmada? Waxaana la tilmaamayaa in arrintaasi ay dhalisay dhaqdhaqaaqyo ciidan iyo huburursi xooggan oo caawa ka jira degmada Zaylac. Ila loo qaateena oo dadka deegaanka ayaa warinaya in cutubyo ciidan oo jabhadaha Gadabuursi ka mida oo ka yimid dhinaca Lughaye ay ku qulqulayaan degmada Zaylac, oo caawa waxaa la tilmaamayaa in ciidamadii ugu badnaa ee beesha Gadabuursi ay dul joogaan magaalada Zaylac oo dhaqdhaqaaqyo xooggan ay ka wadaan. Tani ayaa timid ka gadaal tallaabadii lagu xiray suldaanka, waxaana la tilmaamayaa in Gadabuursuhu ay qaadayaan tallaabooyin xooggan ayna dalbanayaan in suldaanku la siiyo xorriyaddiisa. Haddii taasi ay suuro geli weydana ay qaadi doonaan dagaal lagu hoobta oo ka dhaca gudaha Zaylac. Waxaa kale oo ay sheegeen in suldaankan guud ahaanba la shirqoolay, islamarkaana dhowaan uu ciyaaro gobolka ka dhacay ama degmada ka dhacayay uu furay, islamarkaana uusan ahayn nin qabiil kuna milnayn siyaasadda gobolka ka jirta iyo dagaalada u dhexeeya Gadabuursi iyo Ciise. Hase ahaatee ila loo qaateena ayaa warinaya in tuhun xooggan ay ka qabto Somaliland ninkan in uu qayb ka ahaa dagaaladii dhacay, islamarkaana uu abaabulayay jabhadda Gadabuursi. Taasi ayaana la tilmaamayaa inay sababtay in xabsiga loo dhaadhiciyo, walow aan si rasmi ah loo xaqiijin karaynin. Haddana ila loo qaateena ayaa warinaya in ay tallaabadaasi ka dambeysay in mas-uulkan xabsiga loo taxaabo, isla markaana laga qaado gudaha magaalada Zaylac.
Walow si rasmi ah aan loo xaqiijin karaynin halka la geeyey, haddana ila loo qaateena ayaa warinaya in dhanka iyo jeelka Mandheera loo soo qaaday oo la doonayo halkaa in lagu xidho, taasi oo abuuri karta xisad ballaaran oo mar kale gobolka cagaha la galo, waa gobolka Salal. Abaabulkan ciidan ee deegaanku martigelinayo ayaa la tilmaamayaa inuu yahay mid ka mid a kuwii ugu cuslaa oo deegaanku muddooyinkan dambeba uu martigeliyo, oo wararku waxay sheegayaan in maadaama muddooyinkan dambeba deegaanku uu nabad ahaa, wax dirarna aysan ka dhicin oo u dhexeeya Gadabuursi iyo Ciise, oo inta Ramadaanta la gala baanan dhicin wax dagaala, in maanta huburuursi uu dhaco waxa ay ka tarjumaysaa in xaalad cusub ay soo korortay. Taasi ayaana sababtay haddii xarigga ninkan uu dhab noqdo islamarkaana aan la soo deen waayo, Gadabuursuhu iyaga oo gadood xooggan xukuumaddu mar hore ka qabay, islamarkaana maalmahan dambeba ee samaynayay kulamo gooni gooni ah oo ay dhexdooda qaadanayaan iyo sidii loo sixi lahaa hanaanka awood qaybsi ee Somaliland, ayaa hadda waxaa la tilmaamayaa haddana bahda dhaqanka mid ka mid ah in la xiray. Waa xaalad kaloo dab ku sii shidi karta khilaafaadka u dhexeeya xukuumadda iyo beesha Gadabuursi. Qaar ka mid ah dadka deegaanka oo aynu la hadalnay ayaa sheegay in ay diyaargarow buuxa muujinayaan jabhadaha Gadabuursi, ayna ku qulqulayaan deegaanada gobolka Salal, gaar ahaan magaalada caasimadda gobolkaasi waa ee Zaylac. Cutubyo ciidan oo aad u badan oo sita hubka noocyadiisa kala duwan ayaa muujinaya iyagoo ku qulqulaya dhanka iyo Zaylac. Muuqaal lagu baahiyey baraha internetka ayaana muujinaya. Waxaa la tilmaamayaa xaalad kari waa ah in deegaanku martigelinayo, isla markaana dhaqdhaqaaqyadu ay yihiin kuwa culus oo wejiyo kala duwan. Ila loo qaateena oo deegaanka ayaa warinaya in xaddiga dhaqdhaqaaqee deegaanka uu dib u bilowday, islamarkaana deegaanadu hadda ay ka taagan tahay guluf colaadeed oo xooggan oo deegaanka ka jirta. Waxaana tani ay sababtay in guud ahaanba xaaladdu ay noqoto mid cakiran, islamarkaana wejiyo kala duwan leh. Ila loo qaateena ayaa sidoo kale warinaya in Somaliland ay ku dhex milantay siyaasadda gobolka, islamarkaana si buuxda ay u taageeraysa dhanka iyo beelaha Ciise. Ciisuhu laftirkooda dhaqdhaqaaqyo ayay ka wadaan deegaanku, sida wararku sheegaya. Deegaanka Ugaas Cabdille, tuulada Sheekh Awaare, degmada Zaylac, ayay wararku tilmaamayaan in gabaldhicii maanta lagu arkayey jabhadaha beesha Ciise oo iyagu dhaqdhaqaaq xooggan aaggaasi ka wada. Sidoo kale deegaanka Riigga Indha Biroole ayaa la tilmaamayaa in sidoo kale lagu arkayey iyagoo dhaqdhaqaaqyo ka samaynaya. Xaaladduna waxay noqotay mid wejiyo kala duwan leh, dhaqdhaqaaqyaduna marba markii ka sii dambaysa waa ay ka sii darayaan oo waxay noqonayaan kuwa ee xaaladda deegaanka uga sii dari karta. Wixii macluumaada oo qodobkan ku soo kordha wararkeenna dambe ayaad ku daawan doontaan. Markana wararka la helayo waxa ay tilmaamayaan in xulafadii uu hogaaminayay Maraykanka jilbaha dhulka loo dhigay, oo Imaaraadka, Israa'il iyo Sacuudigu ay horkacayeen. Waxaa la tilmaamayaa in la beegsaday dhowr iyo toban xarumood oo Maraykanka ku leeyahay Khaliijka oo saldhigyo milatariya, waxaana beegsaday dowladda Israa'il. Tani waxay muujinaysaa marka in Israa'il ay laba jibaartay dhaqdhaqaaqyadeeda iyo sidoo kale qorshayaasheeda weerar ee ay ka geysanayso bannaanka Maraykanka iyo halka ciidamadoodu ay ku sugan yihiin.
Waxaana la warinayaa in xaalad culus oo dhakafaar ah ay jirto. Marba markii ka sii dambayso, Iiraan waxa ay duqaynaysaa fariisimo muhiima. Maanta waxa ay duqaysay Imaaraadka Carabta oo dhismayaal dhaadheer dhulka laga dhigay, dadkii ku jirana ay ku leedeen. Walow wasaaraddu waa wasaaradda gaashaandhigga dalkaasi ay beenisay oo ay sheegtay inay fashiliyeen, haddana ilaa loo qaateena ayaa warinaya in khasaarooyin xooggan la gaarsiiyey, isla markaana xaaladdu ay ahayd mid barakamala. Waxaa la tilmaamayaa marka inay jiraan tallaabooyin kale oo dhabaha looga xaarayo qorshayaasha isdiidan ee deegaanka iyo sidoo kale tallaabooyinka xooggan ee garabyadu qaadayaan. Iiraanna waxaa ka go'an inay si saxa u aarsato ka gadaal xasuuqii maanta Maraykanka iyo Israa'iil ay ka geysteen gudaha Tel Aviv iyo deegaano kale oo dhaca meel aan sidaa uga fogeyn caasimadda. Tehraan waxa ay doonaysaa in si saxa ay uga jawaabto dhaqdhaqaaqyada xooggan ee jira iyo tallaabooyinka aan loo qaateyn ka ahayn ee marba markii ka sii dambeeya sii xoogaysanaya. Waxaana la tilmaamayaa xaaladdu inay tahay mid baraka male. Gudahaan intaasi ayaan ku soo afmeerayaa. Tan iyo kulan dambe waxaanu idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.